Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxaa maanta ka bilowday olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo qashinka wadooyinka xaafadda dhex yaala. Waxaana ololahan qashin ururinta soo qabanqaabiyey xafiiska xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, iyo dowladda hoose ee magaalada Nairobi. Marka aad dhex marto wadooyinka xaafadda Islii ee dhowaan dib u dayactirka ay dowladda ku samaysay, ayaa waxa aad ku arkaysaa nadaafad darro ka jirto wadooyinka qaar, halkaasoo lasoo dhoobo qashin aad u fara badan. Axmed Maxamed Xasan, Axmed Security, oo ka socday xafiiska xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, iyo Maxamed Ismaaciil Shiino ayaa ka hadlay mashruucan dib loogu soo celinayo bilicda xaafadda Islii.
Maanta qashinka la arurinaya waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska xildhibaanka xaafadda Kamukunji oo Isli ay ka mid tahay, Yuusuf Xasan Cabdi, oo la kaashanaya dowladda hoose ee county governmentka, iyadoo laisla gartay in qashinka saxaafadda nadaafadeeda aad loo badiyo. Saa ogtihiin, waddadan waxaa lagu dhisay 30 milyan oo doolar lacag u dhigmato. Qashinka ayaa ka batay. Waxaana marka aan doonaya inaan inta kaga sheego dadka oo maaragtay qashin ku soo daadiya xaafadda, oo ka mid yihiin dadka restaurantyada yaryar leh, hawkarka iyo dadka jaadleyda, in wixii hadda ka bilowda ganaax lasoo rogi doono. Dowladda hoose ay tashatay, ay go'aamisay in lagu soo rogi doono ganaax ilaa 100,000 oo shilin ah ciddii lagu arko iyadoo qashin kusoo daadinayso xaafadda. Maxaa yeeley, xaafaddan haddaysaan kusii socoto, waddadan oo aad u qurux badan oo noola dhisay arkaysaan, 6 bilood kadib haddaysaan ku socoto way burburaysaa. Marka anagana dan nooma aha, deegaanka iyo ganacsatada xaafadda Islii dan uma aha. Waddadan waddo aad u muhiim waaye, shaqo badan ayaa ku baxday, lacag badan ayaa ku baxday, waa inaan ilaashanaa.
Waxaan maanta halkaan iskugu soo baxnay inaan xaafadda Islii khaasatan nadaafadeeda, qashinka badan waddooyinka yaalla inaan xaaqno. Mar labaadna aan ku wacyigelinno ganacsatada iyo dadka xaafadda deganba inay mas-uuliyadda qaadaan, waayo nadaafadda waa muhiim diiniyanba, waxayna faraysaa diinteenna nadaafadda. Caafimaadkana wuxuu ku xiran yahayba nadaafadda. Meelaan nadaafad lahayn caafimaadkeedana wuu xumaanayaa, waddooyinkeedana way hallaabayaan, ganacsigana wuu xumaanayaa. Meel wasaq ah qof adeeg u imaanaya ma lahan. Marka waxaan ku baraarujinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii nin walba inuu mas-uuliyadda qaado, guri walbana qashinka hor yaalla asaga inuu mas-uuliyaddeeda qaado oo nadaafadeeda mas-uuliyaddaas qaado, oo qashinka guro, uu u yeelo dad qashinka guri walba hortiisa yaallo qaado. Qofkii arkana qof waddada qashin ku tuurayo, markaas uu asagana tallaabada gacanta ku qaado, qofkaas uu qabto, u kaashado dadka kale, u waco, uu yidhaahdo: "Ninkaan aan isla qabanno, aan dowladda u geyno." Dowladda meel walba ma taagno, shaqaalaha dowladda way yar yihiin, meel walbana ma taagno, mana waardiyen karaan. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada xaafadda ku dhaqan inay mas-uuliyadda qaadaan, nadaafadda ayaga iska bilaabaan, nin walba gurigiisa nadiifiyo.
Kadib markii loo doortay Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi xildhibaanka degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, ayaa waxaa markii ugu horreysay ay xaafadda heshay wadooyin waaweyn oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey, iyadoo wadooyinkaasina hadda lagu arkayo qashin aad u fara badan oo dhex yaala wadooyinka. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.